Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Ila Shaah. Duqii beeroolaha ahaa waa ciwaanka sheekadeenna maanta. Waxaa jiray oday beeroole ahaa, aadna ugu xeeldheeraa aqoontiisa shaqada, khibrad uu u haystay awgeed. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid wiil yar oo uu awoowe u yahay, waxa uuna ku yidhi: "Awoowow, waxa aan rabaa inaan xaqiijiyo hamiyo waaweyn nolosha oo aan run ka dhigo dhammaan riyooyinkayga. Haddaba waxaad ii sheegtaa maxaan ka dheeraadaa oo iska ilaaliya?" Duqii cabbaar ayuu aamusnaa, kadibna waxa uu ugu warceliyey: "Marka koowaad waa inaad ka dheeraatid dib u dhigashada, waayo waa cadowga koowaad ee uu leeyahay horey u socodku. Marka labaad waa inaadan ka cabsan guuldarrada, waayo fulaygu ma sugo natiijada xataa haddii uu guulaystay isagu. Marka saddexaad, naftaada ha doqomaysan, waayo naf iyadu isu aragta doqon cidna kama dhigi karto fariid. Balse midda ugu muhiimsan kuuma sheegi doono hadda." Wiilkii oo yaaban ayaa ugu jawaabay awowgiis: "Oo sabab ayaadan iigu sheegayn, awoowe?" Duqii ayaana ugu warceliyey: "Waxaan kuu sheegi doonaa wakhtiga ku habboon." Hal toddobaad kadib, beeroolihii ayaa u kaxaystay wiilkii uu awowga u ahaa beertiisa. Waxa uuna tusay dhul beereed qurux badan oo uu ku beeray tamaandho aad looga shaqeeyey. Duqii marka uu arkay wiilkii oo la yaaban ayuu weydiiyey: "Sidee u aragtaa tamaandhadan?" Wiilkii ayaana ugu jawaabay: "Waxay u muuqdaan kuwo aad u caafimaad qaba. Diirkoodu waa jilicsan yahay, caleemahoodu waa cagaar, mirahooduna waa kuwo cas." Duqii beeroolaha ahaa waa uu dhoola caddeeyey, isaga oo dareensan in wiilku si fiican u hayo waddadii tusaalaha. Waxa uuna geeyey qayb gooni ah oo ka mid ah beerta, waxa uuna ku yidhi: "Ka waran qaybtan, ma la barbar dhigi karaa tii hore?" Yarkii intuu madaxa ruxay ayuu yidhi: "Maya, maya, uma eka kuwa caafimaad qaba. Caleemahoodu waa huruud, welina ma aysan soo bixin miro. Maxaad u malaynaysaa inay tahay sababtu?" Beeroolihii ayaa ugu jawaabay: "Sababta oo ah waxaa ku hareeraysan geedo aan loo baahnayn oo loo yaqaano haramaha. Haramahani waxa ay dhirta ku hareeraysan kula loolamaan nafaqada ciidda, taas oo keenta in aanay korin tamaandhadani." Beeroolihii ayaa isaga oo qoslaya garabka ka saaray gacanta wiilkii yaraa, kuna yidhi: "Hadda waxaa la joogaa wakhtigii ku habboonaa ee aan kuu sheegi lahaa tan ugu muhiimsan. Tan ugu muhiimsan ee ay tahay inaad ka fogaataa waa dadka dhanka xun wax walba ka fiirsha. Dadkani waxa ay la mid yihiin haramahaas. Waxa ay kaa hor istaagayaan horumarkaaga, waxay kaa joojinayaan inaad gaarto riyooyinkaaga, iyaga oo tallaabo kasta oo aad qaado kaa tusaya dhanka taban. La soco dadka mar kasta wejiyadooda farxaddu buux dhaafisay, tallaabo kastana dhanka togan ka fiirinaya. Waa hubaal kama shallayn doontid. Saamaynta dadka kugu hareereysani waa mid aad u sarreysa, ilaa heer ay gaarsiisan tahay in laba qof oo kala caado duwani haddii ay meel wada joogaan dhowr beri inay khasab tahay in midkood kan kale u jiito dhankiisa ama caadadiisa. Waa halkii uu nebigu ka lahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qof kastaa waxa uu dhankiisa ahaanayaa qofka u jeclaa. Sidoo kale waa kii Jim Rohn lahaa oraah u dhigmaysay: waxaa tahay celceliska shanta qof ee aad wakhtigaaga ugu badan la qaadato. Mar kale waa isagii lahaa: itus saaxiibada aan ku tuso mustaqbalkaaga. Isku soo duuduubo, dadka kugu hareereysani waa natiijada noloshaada berrito. Intaas waxaa inoogu eg, saaxiibayaal, barnaamijkeenii taxanaha Milicsi qaybtiisii saddexaad.